Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay, ka mid noqo saaxiibada ku xiran halkan si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, caalamka. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: maxay ka wada hadleen Shariif Sheekh Axmed iyo Ambassador Tiina Intelmann, midowga markaasi waa safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya? Waxaan idiin soo gudbin doonaa kulankaasi. Xildhibaanadii ugu dambeeyey ayaa lagu doortay magaalada Baydhabo. Magacyada soo baxay ayaan sidoo kale idiin dulmari doonaa. Shir xukuumadda Soomaaliya ay ka fudhay Garowe xilli Deni uu ka maqan yahay magaaladaasi Garowe. Wiil uu dhalay Injineer Yariisow, maxay tahay dacwadda lagu soo ogay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo xasaasi ah oo dhammaan qodobadaasi ku gadaaman. Daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawaada qodobada aad maqasheen faahfaahintooda. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran. Legarey, sheergarey, aaraahda adigu waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada hadba dhacdooyinkuwa ugu waaweyn ee ka taagan Soomaaliya iyo caalamka. Daawade, aynu ku bilowno. Maxay ka wada hadleen Shariif Sheekh Axmed iyo Ambassador Tiina Intelmann? Madaxweyne hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha Midowda Musharaxiinta, madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waa dowladdii ku-meel gaarka ahayd, Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan la yeeshay safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador Tiina Intelmann. Kulanka Shariif uu la yeeshay safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya ayaa looga wada hadlay arrimaha amniga dalka, abaaraha. Sidoo kale waxa ay kulanka markaasi uga wada hadleen arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, kuwaasi oo markaasi ka socda dalka ayaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo 25-ka Febraayo doorashada baarlamaanka. Dhinaca kale, kulanka ayaa diiradda lagu saaray kaalmada Midowda Yurub uu ku bixinayo Soomaaliya, maadaama uu ka mid yahay wadamada Soomaaliya ka taageeraya arrimaha dhaqaalaha. Ambassador Tiina Intelmann ayaa safiirka Soomaaliya lasoo magacaabay 7dii Sebtembar 2021, markaasi oo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka guddoomay warqadaha aqoonsiga safiirnimo. Iminka galaangal ayaa socda oo xubnaha Midowda Musharaxiinta ayaa markaasi kulamo la yeelanaya, gaar ahaan hoggaankooda. Xildhibaanadii ugu dambeeyay ayaa lagu doortay magaalada Baydhabo. Haddaba waa kuwii magacyada xildhibaanadaasi? Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Ba ayaa markaasi Axaddan waxaa ka dhacday doorashada kuraas ka tirsan Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo deegaan doorashadoodu tahay Koonfur Galbeed. Doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hob 175 waxaa lagu markaasi ku tartamayay laba musharax oo kale ah Dhakhtar Cabdirashiid Maxamed Nuur Jilaay iyo Aadan Maxamed Ibraahim, waxaana doorashada kursigaasi ku guuleystay Cabdirashiid Maxamed Nuur Jilaay oo markaasi kusoo baxay amaba loo doortay kursigaasi, 70 cod ayuu helay. Kursiga labaad ee doorashadiisu ka dhacday Baydhabo ayaa waxa uu markaasi tirsigiisu yahay Hob 185 oo ay ku tartameen Maxamed Bare Maxamuud iyo Cabdulaahi Maxamed Isxaaq, iyadoona uu kursigaasi kusoo baxay Maxamed Bare oo ah wiil dhalinyaro ah oo helay 71 cod. Doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hob 185 ayaa loo doortay oo uu ku guuleystay Cabdiraxmaan Isxaaq Maxamed oo helay codad gaaraya 71 cod, islamarkaana waxaa doorashada ku tartamay Maxamed Nuur Maxamed. Sidoo kale Maxamed Cabdi Maxamed ayaa ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hob 188, islamarkaana waxa uu helay codad gaaraya 73 cod, waxaana doorashada kula tartamay musharax lagu magacaabo Cabdisamed Aadan Isxaaq. Doorashada kursiga ugu dambeeya ee doorashadiisu ka dhacday Baydhabo oo tirsigiisu yahay Hob 177 ayaa waxaa ku tartamay Cabdilqaadir Sheekh Cali Bakraka iyo Maxamuud Abuukar Kayr, iyadoona uu kusoo baxay Cabdilqaadir Sheikh oo helay 75 cod. Guddida doorashada Koonfur Galbeed ayaa maanta oo Axad ah soo gabagabeeyey doorashada kuraasta Golaha Shacabka ee taalla magaalada Baydhabo, waxaana wixii maanta ka dambeeya la gudageli doonaa doorashada kuraasta taalla magaalada Baraawe ee caasimadda maamulkaasi, sida markaasi qorshuhu yahay. Kol sii horeyse ayay ahayd markii magaaladaasi Baraawe oo deegaan doorashada markaasi labaad u ah Koonfur Galbeed ahna caasimadda maamulkaasi dhowaan la shaaciyey, taasi oo la sheegay in dhawarjab xoogan ay ku noqotay xubno badan oo ka mid ah markaasi dowlad goboleedyada, kuwaasi oo riixayay in hal deegaan doorasho ay ka dhacdo doorashadu. Shir xukuumaddu uga furmay Garowe xilli uu Deni ka maqan yahay Puntland. Magaalada Garowe waxaa markaasi maanta ka furmay shirweynaha koowaad ee cilmi baarista caafimaadka guud ee qaranka, kaasoo ay soo qabanqaabiyeen Macadka Caafimaadka Qaranka Soomaaliya, NIH loo soo gaabiyo. Shirkan oo markaasi muddo 3 cishaa socon doona Ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa daadejinta aasaaska cilmi baarista caafimaadka Soomaaliyeed oo ay soo qabanqaabiyeen Machadka Caafimaadka Qaranka Soomaaliyeed. Wasiirka Caafimaadka Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, oo shirka ka hadashay ayaa ku dheeraatay muhiimadda ay cilmi baaristu u leedahay horumarinta caafimaadka dalka, iyadoo codsatay in jaamacaduhu iyo hay-aduhu diiradda saaraan isla markaasna dhaqaale gaar ah ugu talagalaan xoojinta cilmi baarista ku aadan caafimaadka. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galaya marti ka timid dhammaan qeybaha dalka iyo dibaddiisa, kuwaas ay hogaaminayso wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur. Kol sii horeysay oo shalay ahayd ayay ahayd markii uu gaaray amaba ay gaadhay wasiiradaasi caafimaadka magaaladaasi Garowe ee xarunta gobolkaasi Nugaal. Waxaana sidoo kale isla shalayto ka baxay magaaladaasi Saciid Cabdilaahi Deni oo kulamo ka wada magaaladaasi Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhammaan dhacdooyinkaasi ayaa taagan oo jiitamaya. Shirkan oo sanadle ah ayaa socon doona muddo gaaban, waxaana sidoo kale lagu wadaa in sanadkiiba mar hadda kadib la qabto, taasi oo looga arrinsan doono arrimo dhowr ah oo dalka ku gadaaman caafimaadka, daawooyinka iyo waxyaabaha laga yeeli karayo si loo helo caafimaad tayasan, daawooyin tayasan oo laisku haleyn karayo, iyo dhammaan in dadku ay helaan markaasi intooda bugta ee baahida ama markaasi u baahan daaweyn lacag la'aan ah si markaasi loo sameeyo oo ay dowladdu iyo hay-aduhu markaas iska kaashadaan bixinta qarashaadkaasi. Wiil uu dhalay Allah u naxariistay Injineer Yariisow ayaa dacwad lagu soo oogay. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Ambassador Abuukar Cismaan Baale, ayaa dacwad ka gudbiyey xogayaha koowaad ee ergada Soomaaliya ee New York, Maxamed Cabdiraxmaan Cumar, oo ah wiil uu dhalay duqii hore ee Muqdisho, Allah u naxariistee Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Warar lagu kalsoonaan karayo oo aanu ka helayno ayaa sheegaya in Danjire Abuukar Baale iyo xogaye Maxamed Cabdiraxmaan Cumar ay isku qabteen shir uu dhowaan ka qaybgalay Maxamed Cabdiraxmaan. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya Ambassador waa Qaramada Midoobay, Ambassador Abuukar Cismaan Baale, ayaa diblomaasi Maxamed Cabdiraxmaan ku dacweeyey wasaaradda arrimaha dibadda xilgaarsiinta, kana dalbaday in aanay wada shaqeyn karin. Waxaa horey u jiray in mar ay isku dhaceen, balse markii dambe la xaliyey, waxaana la sheegayaa in laga yaabo in Maxamed Cabdiraxmaan loo wareejiyo Washington ama Geneva, sida laga soo xigtay ilo wareedyo wargal ah. Dowladda federaalka ayaa Maxamed Cabdiraxmaan Cumar u magacaawday xogayaha koowaad ee ergada Soomaaliya ee New York markii uu dhintay aabihii, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, horeyna xilal wasiiraha usoo qabtay, Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Abuukar Baale ayaa la sheegayaa inuu yahay markaasi saaxiib dhow mid la ah madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Farmaajo. Waxa uu sidoo kale uu yahay markaasi mid si weyn caan uga ah bulshada Soomaaliyeed ee Mareykanka ku dhaqan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa la sheegaya isqabqabsi dhowr ah inuu soo wajahay Abuukar Baale iyo Injineer Yariisow wiilkiisa, taasi oo markaasi safaaradda arrimaha dibadda tiro dhowr jeer ah loo gudbiyey. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, geerida aabihii kadib ayaa loo magacaabay xilkaasi markaasi ahba xogayaha waa markaasi loo magacaabay, Allah u naxariistee, Injineer Yariisow wiilkiisa xilka safiirka Soomaaliya u fadhiya, waa xogayaha markaasi safaaradda Mareykanka ama Qaramada Midoobay, Maxamed Cabdiraxmaan Cumar. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, ergeyga Soomaaliya ee New York Maxamed Cabdiraxmaan Cumar ayaa ah wiil uu dhalay duqii hore ee Muqdisho, waxaana darajadaasi markaasi la siiyey markii aabihii uu geeriyooday kadib. Kulamo dhowra ayuu ka qayb galay xarunta Qaramada Midoobay, ayuu khudbad ka jeediyey, waxaana si weyn markaasi uga soo dhalaalay xilkaasi loo magacaabay, iyadoo ay markaasi taageero badan uu kaga helay habdhaqanka oo ay markaasi ka muuqato inuu la mid yahay aabihii, Allah u naxariistay, oo ahaa nin ay si weyn u jeclaayeen bulshada Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan, dadaal badanna ku bixiyey dib u dhiska Soomaaliya. Guud ahaan intaa ayaa jeclahay inaan kusoo koobo warbixin wareedkeena. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran. Like garey, share garey, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada hadba dhacdooyin kuwa ugu waaweyn ee ka taagan Soomaaliya. Daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaan idin dhaafnaa, waan idinkaga tagnaa nabaadiino, sida ayaa amaana Allah. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabaadiino. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay, si toos u booqan Nuxurka Wararka si aad uga mid noqoto saaxiibada sida tooska uga hela warar iyo warbixino kuwii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamkaba. Waa warbaahin madax bannaan oo ka dhex baxsan amaba dhexdhexaadka ah.
Xaaladaha isdiidan ee ka taagan Soomaaliya.